Adeer, maanta maxaad inoo haysaa?
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan waane ka sugnaatay baan inoo haya. Abu Hureyre uu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Abu Hureyre, ma doonaysaa inaad jannada gasho oo aad ku gasho naxariista Ilaahay oo Ilaahay xisaabta ku yasiro?" Abu Hureyre wuxuu yidhi: "Waaba waxaan u noolahay." Afar shay samee buu ku yidhi. Qofka ku dulmiya iska cafi. Qofka ku xumeeyana wanaaji. Qofka ku gooyana adigu xidhiidhi. Ku xoolihiisa kaa ceshadana wax ugu dar.
Maasha Allah.
Afar shay oo muhiima weeyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa waanadaasuu siiyey Abu Hureyra, maadaama uu ahaa yacni raxmad adduunyada u ahaa Nebi Maxamed. Waanadaa fiican buu bixiyey. Ilaahayna wuxuu yidhi Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Haddaana raxmad ahaan lahayn Nebi Maxamed kuma baanaan dirneenba, adduunkaba raxmad baad lahay.
Maasha Allah.
Marka waa waanadaa dee Ilaahay.